Gefka uma dulqaataan, gardarrada mayra, geerida madiida. Gefka uma dulqaataan, gardarrada mayra, geerida madiida. Waxdhan baad garaacdo, gudkaad karaarato, ood gabdhaha. Waxdhan baad garaacdo, gudkaad karaarato, ood gabdhaha. Garaad laawiyo ka guntade xumaantii gayigooda oo dhacan gama yeeli maayaan. Garaad laawiyo ka guntade xumaantii gayigooda oo dhacan gama yeeli maayaan. Goobtii kastay kaa gacan sare godkaada qodatay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal amba daawadayaal, kusoo dhawaada idaacadda Codka Jabuuti. Caawa barnaamijkeenii waraysiga geeska waxaa stuudioga LVD noogu yimiday madaxa ambo maaragtay hogaamiyaha ururka MRD, Daahir Axmed Faarax. Daahir, soo dhowow.
Waan dhowahay Maxamuud Jaamac iyo Codka Jabuuti, waanaad mahadsantiin.
Daahir, waxaad ka soo laabantay Jabuuti. Siday xaaladu tahay Jabuuti maanta?
Jabuuti waa run ayaan ka soo laabmay, xoogaa dhowr cishooyin baan ka sokeeyaa. Xaaladda Jabuuti sidaad qiyaasi karto aad iyo aad bay u daran tahay. Wax ka sii dhaca mooyaane wax ku soo kordhaya ayaa iska yar. Dhan walood eegtaba, hadday tahay dhinac bulsho, dhinac dhaqaale, dhinac siyaasadeed, waa xaalad cakiran weeyaan. Ilaa xad la isweydiiyo inay weli xukuumadii dalkani ka jirto iyo in kale. Kolkaa halkii ay ugu darayd abid taariikhda Jamhuuriyadda Jabuuti ayuu dalkeennu marayaa. Dee faahfaahintana waan u joognaa.
Way Daahir, toddobaadda yaroon aan soo dhaafnay waxaa Jabuuti la baabi'iyey amba lasoo xidhay sanduuqii Jabuuti ee la odhanayey FSD. Daahir, maxaad ku macnayn karteen? Farcelin ayaad ka samayseen arrintaas mucaaradka iskugu tegay dalladda BSN.
Waa runtaa, waxa uu Ismaaciil Cumar ugu yeedhay sanduuqa qaran ee Jabuuti ee afka qalaad lagu yidhaahdo Fonds Souverain de Djibouti ayaa maxay ahayd inay waan tirtiray uu yidhi isla Ismaaciil Cumar bishii inaga tagtay afraad 27-keedii go'aan uu soo saaray amba dekreeto wax afka gaalaad lagu yidhaahdo, taas oo maxay ahayd inay dad badan ka yaabisay. Annaga aan naga yaabin run ahaantii, laakiin dadka wixii aan war fiican hayn ka yaabisay, lianno 5 sano ka hor unbay ahayd wixii darmaanka lagu tumayey ee sanduuq baan samaynay, qaran ayaan samaynay, horumar baa halkaa ka iman doonaa, Maxay ahayd inay wax badan baa qabsoomi doona lalahaa. Annagu waan ka falcelinay ka BS ahaan, ka BSN ahaan, maxay ahayd inay midowga iyaga macaaradka ee Jabuuti, annaga oo sida ay wax ahaayeen u dhignay, tilmaamnay inuu go'aankaasi uu yahay go'aan khayra sharciya, lianno sanduuqa waxaa lagu aasaasay ayay ahayd, maxay ahayd inay baarlamanka ayaa aasaaso, waxa sharci baarlaman amba maxay ahayd inay sharci xeerdejineed ayaa lagu aasaasay. Sidii oo kale ayay ahayd haddii la tirtirayo in lagu tirtiro, inuu baarlamanku hoos u eega ayay ahayd, amba xildhibaanadu hoos u eegaan wixii dhacay iyo sababta loo tirtirayo. Go'aankaasi ma uu sababayn, bilaa sabab unbuu yidhi waan tirtirnay, maxay ahayd inay sanduuqii ama sanduuq ku sheegii. Xitaa xeer hoosaadkii sanduuq ku sheega ma uu waafaqsanayn go'aankaasi. Waxaa kaloo cajiib ahayd cishooyinka hor isla bisha 6deedii ilaa 8deedii bishii afraad ee sanadkan aan ku jirnay 2025-ka ayaa xaflad weyn oo darmaan badan lagu tumay laga qabanqaabiyey ama lagu qabtay caasimadda Jabuuti, siiba hudheelka weyn ee la yidhaahdo ee dhowaan isaguna albaabada loo furay, Ismaaciil Cumar laftiisu albaabada u furay, oo dad badan isweydiiyeen inuu isagu leeyahay in kale, oo Ayla la yidhaahdo ayaa xafladda lagu qabto lalahaa sanduuqii qaranku cirkaa buu marayaa, mashruucyo badan buu maalgeliyey, natiijooyin buu gaadhay, maxay ahayd inay natiijooyin badan oo kalena waa filanayaa oo waa ku dhaqaaqayaa, oo halkaa ninka agaasimaha guud sanduuqa ku magacaabnaa oo ahaa wasiir hore oo waddanka Tunisia ka soo jeedo oo loo yaqaano ambaba magaciisu yahay Salim Feriani. Kolka 3 toddobaad in ka yarna waan tirtirnay baa la yidhi, oo sanduuqaasi ma uu sii jiri karayo oo fashil awgeed ayaa loo tirtiray.
Daahir, inagu samaystii waad ka horjeedeen. Iminka marka la baabi'iyey miyaanad ku farxi karin? Miyaanad odhan karin madaxweynuhu dhinacii fiicnaabuu u dhaqaaqay?
Waa run, annagu kolkii la aas-aasayaba waxa aan nidhi annagu sanduuqani dhanka dhaqaalaha marka laga eegana looma baahno, oo sanduuqyada caynkaa marka la samaynaya markay baahida asaasiga ah ee ummaddu la daboolo ayaa wixii baahida dhaafsan baa laga fikiri karaa sanduuq caynkaasoo in lagu shubo sanduuq caynkaasoo maalgelin iyo lese iyo horumarka ka qaybgala, laakiin baahidii ummadda oo halkan taala in sanduuq lagu tallaabsado may ahayn mid habboon. Sharciga dalka u yeelana siiba dastuurka iyo lese sharciga kaleba ma waafaqsanayn. Waxaan u arkaynay sidii bayna ku dambaysay in aan loo jeedin horumar iyo maalgelin iyo lese dan guud aan loo jeedin, loo jeedo faqad in wixii ku hadhay sanduuqyada hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda, sida dekadaha, sida maxay ahayd inay isgaadhsiinta ama telecommunicationka, sida maxay ahayd inay sanduuqa qaranka ee maxay ahayd inay maxay ahayd inay badbaadada bulshada, in meel lagu wada shubto, kiish in la samaysto, iyo weliba hay-adda korontada ee dalka iyo wixii kale soo raaca in kiish loo samaysto, kiishka lagu wada shubto, halkaana maxay ahayd inay wixii la doonayo laga falo ayay ujeeddadu ahayd. Sidiina run ahaantii way u dhacday, oo wixii aan ka qoraynay waaga iyo wixii aan ka lahayn waagaa dee way yaaliin, oo waa baraha bulshada iyo meel kastaba way yaaliin.
Haddaan ina dhegeysto Daahir, waxaa samaystiisa waad ka horjeedeen, baabi'istiisana waad ka horjeedeen. Maxaad doonaysiin mucaarad ahaan? Maxaad doonaysiin inuu madaxweynuhu sameeyo?
Baabi'istiisa sida loo baabi'iyey, iyadoon dadkii aan la xisaabin, iyadoo ummaddii xoolahan lahayd aanan la xisaabin, xoolihii lagu shubay kiishka ama sanduuqa meel ay mareen loo sheegin, iyadoo waxba la ogeysiin, inuu subax soo kaco Ismaaciil Cumar uu yidhaahdo sidii shalay loo aasaasay ee anigu aan ka dambeeyey nimanka xildhibaanada sheegaya aan idhi maxay ahayd inay ku faataxeeya, ayaan imankana maxay ahayd inay u tirtiray, inuu yidhaa taasi mid meesha taalla maaha. Lacag badan oo fara badan wixii meelaha yaalloo dhan milyaaro doolaar ayaa la sheegaya, wararka aan hayno ayaa lagu shubay, maaha milyaaro faran oo Jabuuti, milyaaro doolaar lacag ah ayaa lagu shubay halka ayaan wararkan haynay ay tilmaamayaan in milyaaradii meesha ay mareen dadka loo sheego, waxa halkaa ay mareen loo mariyey loo sheego, waxa ay ku dambeeyeen loo sheego, cidda mas'uuliyaddeeda leh loo sheego, sida mas'uuliyaddii ciddaasi ay u qaadanayso loo sheego, sharciga looga marayo loo sheego, dabadeedna loo habraaco, habraacii qumanaa loo raaco oo la horgeeyo xildhibaanadii ama qoladii xeerdejinta sheeganaysay la horgeeyo, wax kastana ay daah furnaadaan. Ta aan rabna annagu taabay ahayd. Imankana tu aan ka hadhayno ma aha. Lacagtii ummadda, lacagtan Ismaaciil Cumar male, qoyskiisu male, qaraabadiisu male, cid kale oo gaarihina male, waxa iskale ummadda reer Jabuuti. Lacagtaa kama hadhayno, waan sugaynaa, waan u fadhinaa. Tu aan ka hadhayno ma aha, tu weligeedna ka hadhaysa Ismaaciil Cumar ma aha. Isagaa mas'uuliyaddaa leh, isagaa maxay ahaydeen xisaab laga sugayaa, isaga ayaa meel uu ka marana ayna u oolin, meel uu ka mari ma jirto.
Waayahay Daahir, waxaad soo saarteen xagga dadka Jabuuti, dadka shisheeyaha ee siyaadada ku ah Jabuuti ayaad warbixin ka soo saarteen. Dowladdu amar ayay qaadatay, dadkii waxay tiri waddanka ka baxa. Taana miyaad ku faraxsanayn, miyaanad ku taageersanayn dowladda Jabuuti?
Waa run, waan ku baaqaynay in wax laga qabto dadkan tirada badan ee dalka maxay ahayd inay meel kastaba ka soo galay ee jooga ee heer gaadhay inay ummaddii reer Jabuuti ba haddeed muquuniyaan. 250,000 oo qof ayaan anagu sheegi jirnay. Way qirteen inay intii aan sheegaynay runta 240 bay iyaguna ku dhawaaqeen. Waa run in tallaabada lagu dhawaaqay ee la leeyahay dadkan waan celinaynaa, waan soo dhowaynaynaa tallaabada, la iskuma hayo taas. Laakiin waxaan leenahay ma maxay ahayd inay ku dhawaaqii aan arki jirnay unbay noqoni, ma iclaamintii aan maqli jirnay unbay noqoni, mise tu ka dugan oo maanta runa oo fusha oo midho la taaban karo laga gaadho ayay noqoni weeye su'aasha meesha taali. Ilaa imika waxaan ognahay dadkii qaar inay noqdeen. Taariikhtii loo qabtay waxay ahayd bil ilaa bishii bishan aan ku jirno saddexdeedii, bishii afraad saddexdeedii, ilaa iyo bishan aan ku jirno saddexdeedii ayaa loo qabtay. Dad in ka sii horreeyey way jiraan, kuwa saddexdeedii ka dambeeyey way jiraan, weli haddaa dad badan baa jooga. Kolkaa waan sugaynaa annagu, laakiin go'aanka ma dhaliilayno oo go'aanku waa kii loo baahnaa, fulintiibaase taalla.
Miyaana la odhan karayn labada arrimood markaan eegno dowladda Jabuuti maanta mucaaradka way dhegaysataa?
Mucaaradka hadday dhegaysanaysa waxba ma xumaadeen. Tani hore ee sanduuqana maba samayseen hadday mucaaradka dhegaysanayso oo looma baahnayn. Tani labaadna waa hore ayaa la qaban lahaaba inay xaaladdu halkan soo gaadho oy dadku tirada intaa la eg, dadka bilaa sharciga ku jooga dalkeennu tirada intaa la eg ay gaadhaan ma ay ahayn. In xuduudaha la ilaaliyo, in maxay ahaydeen dadka soo galaya soo dhuumanaya si ay ku soo dhuuntaanbana la ogaado halkay ku sugan yihiin, lagu celiyo dalkii ay ka yimaadeen ayay ahayd. Inay xaaladdu qurunto ay ilaa xadkaa gaadho ma ay ahayn. Kolkaa waxaan leenahay dhegeysiga mucaaradku waa lana iska ogyaho, mucaarad la dhegeystaayey ma jiro, kolkol baa loo yareekeysiiyaa. Waan ogaan doonaa sheekadan marka ay tahay. Tii sanduuq iyada waa fashil weeyaanoo horena looma dhegeysan, iminkana looma dhegeysan, laakiin iyada xisaab baan u fadhinaa. Tani dadkan bilaa sharcigana waan arki doonaa halkay ku dambayso.
Way maxaad u dalbateen in dadkaasi ay waddanka ka baxaan? Adduunyada kaleetaba dad shisheeye wadannada way joogaan. Maxaa dhibaato dadkaas dadka reer Jabuuti ay kala kulmeen oo ini kiciyey oo dowladdii maantana maaragtay iyagadana arrintaa ku kiciyey?
Annagu dad inay dad ajaanibi nala noolaadaan ma diidanin. Dadka haddii ay kaalin ay uga bannaan tahay dalka, waxaan ka wadaa haddii ay shaqo ku haystaan amba ay maalgelinayaan oo loo baahan yahay inuu qofku Jabuuti ku noolaado, ma diidanin. Laakiin dad iska yimaada uun bilaa sharci soo gala, wax maxay camaluhu amba meheradu ku haysana dalkii aanan jirin, Tiradoodiina ay xaddaaf noqotay. Tu la ogolaan kara ma aha, adduunyada dal lagu ogol yahayna ma aha. 1 malyuun baa lagu qiyaasaa dadka ku nool Jabuuti, shacbiga reer Jabuuti ama ummadda reer Jabuuti. 250,000 ayaa dadkan bilaa sharciga joogana lagu qiyaasaa. Waa marka afar qaybood loo qaybiyo qayb, wax loo adkaysan kara ma aha. Waxa weeyaan waa muquunin weeye taasi, ma aha la noolaasho, ma aha, waa muquunin. Markaan taa lagu daro weliba in dadkan inta badan lagu soo qufilay inay dalka Jabuuti la yidhaahdo uu dalka ay ka yimaadeen ka tirsanaan jiray, taasoo ah taariikh beena, uu ka tirsanaan jiray dalka ay iyagu lahaan jireen, iminkana ay tahay inay dib ula soo noqdaan, iyadoo weliba lagu akhriyayo been caynkaasa, dee khatarteeda ayay leedahay. Jiritaankii dalka ayay run ahaantii khatar ku tahay. In laga digtoonaado, dadkaasi halkoogii iskaga noqdaan, waa laga raagay maxaydanay arrintaa la fuliyo. Xoogaaga ka mid ahee camal ku haysta amba loo baahan yahayna sharci la siiyo, oo sida adduunyadaba dadka ajaanibkii ay ummadda wadaniyiinta ula nool yihiin noola noolaadaan, sidaa ayay yaa quman.
Daahir, waxaad tihiin mucaarad, dhaliil badan ayaad u soo tebiseen maaragtay dowladda Jabuuti maanta ka talisa. Dhaliilahaasoo tidhaahdeen maaragtay meel nool maanta ma jirto, hadalkaad ku bilowday. Doorashooyin hadduu Alla yidhaahdo ayaa soo dhow waddanka. Mucaaradku muxuu diyaariyey si arrintaas looga baxo?
Mucaarad mucaaradku waa diyaar, waad og tahay, midow buu samaystay, uu midaysan yahay, aragtidiisa uu soo bandhigay iyadoo qoraala iyo iyadoo maxay ahaydeen hadalaba, baraha bulshaday ku jirtaa. Dalka oo dhan baan socdaal ku gaalaa bixinay, aan dadka maxay ahaydeenay soo baray hawsha aan ku jiro, waxa aan aas-aasnay, barnaamijkan xambaarsannahay oo ah barnaamij badbaado qaran. Dhaliilaha iyaguna aan badaneed sheegaysana waa dhaliilo weeyaan sababaysan, maaha dhaliilo saa uun maxay ahaydeen iska ama aha, waa dhaliilo xaqiiqo salka ku haya, waa dhaliilo loo baahan yahay weeyaan si dalku dhibaatada uga baxo. Doorashada anagu diyaar baanu nahay. Doorashana mar haddii xusbi siyaasadeed amba xisaab siyaasadeed haddii la yahay, doorashana waa tii loo joogo weeyaan, oo waxa xusbi amba xisaabta loo samaysanaya waa in talada dalka la qabto, doorasho laga qayb galo, la hanto maxay ahayd inay codka ummadda weeyaan. Taasay u suura gashana waxay u baahan tahay inay doorashadu noqoto tu xoro xalaala. Taana talisku waa ku qasban yahay, annaguna maxay ahayd inay kama jimcinayno, waa mas'uuliyaddiisa waan hordhigaynaa. Doorasho waa inay dhacdo, ay noqoto tu xora oo xalaala. Awooddan inagu ma lihid inaan ka leenahay Ismaaciil Cumar iyo inta garab joogta, siiba Ismaaciil Cumar, lianna waa isaga waxa ninka keli taliyaha ahee wixii oo dhanba isku fuuqsaday. Waxaan leenahay Ismaaciil Cumar Geelow, kaama fursa meel aad uga leexatay ma jirto. Haddaad wax badan soo leexleexatay, maanta way kugu soo koobatay. Maanta waa dhankaa iyo dhankaa ugama bixi kartid, waa la isku fadhiyaa, way kaa dhammaatay adiga. In maxay ahayd inay kalkii shanaad ayaad dhamaysanaysaa, inkastoo laba kal inaad daafto aan ahayn kolka horeba, oo si sharci darra ah dastuur aad adigu iska bedilatay aad halkaa ku soo gaadhay. Da'baad joogtaa, tamar ma haysid, caafimaadkaagu wuxuu yahay waad og tahay, muuqaalkaagay ka muuqataa, sida aad u tamarinaysay ka muuqataa. Waxaan leenahay iska miligaad nasanaysay joogtahay, iska naso. Dalkan iyo dadkan aad hallaysayna hala daba qabto, hala badbaadiyo, meesha bannee baan leenahay. Doorasho xoroo xalaalana waa inaad diyaariso. Annagu diyaar baanu nahay. Haddaad diyaari weydana dee waad iyadaa iska diyaargaloobi, leanna ummaddani ma ogolaanayso, uma dul qaadanayso. Waan soo marray ummadda, bari baan marray, galbeed baan marray, waqooyi baan marray, koonfur baan marray, xaafadahaan dhex marray, caasimad iyo debadba. Dadku ummadda reer Jabuuti waxay u haraadan yihiin, u hamuumayaan, u haliilayaan isbeddel. Mana hor joogsan kartid. Isbeddel khayr qaba lagaga soo kabto dhibta aad dalka iyo dadka gelisay ayay ummaddu diyaar u tahay, u haraadan tahay. Ismana hortaagi kartid, adi iyo inta ku garab joogto isma hortaagi kartiin. Kolkaa walaalahayow, waxaan leenahay awoodda ummadda iskaga soo celiya, doorasho xoro xalaala ha qabsato.
Cidda ay iyagu aaminsan yihiinna ha u dhiibtaan awoodda. Sidaabuu dalku ku badbaadi waxna ku hagaagayaan.
Doorasho xor oo xalaala Jabuuti se uga dhacda, Daahir? Dhowr goor madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo la wareystay waxa uu yidhi diyaar ayaanu nahay maaragtay inay dad kaleeta ay ka qayb galaan. Maxaa hor fadhiya? Inagu waxaad leedihiin ilbaabkuu xidhan yahay. Waa maxay waxaa hor fadhiya in doorasho xor oo xalaala Jabuuti ay ka dhacdo?
Waxaa hor fadhiya waa Ismaaciil Cumar Geelle, ninkaa madaxweynaha sheeganaya hor fadhiya. Ninkaa ayaanan ogolayn inay jirto guddi xora oo qaran oo xalaala oo doorashada maamula min kow ilaa iyo aakhirka, ilaa iyo diiwaan laga bilaabo diiwaangelinta ilaa ku dhawaaqidda natiijada doorashooyinka. Sidaad ogsoon tahay, heshiis buu nala saxeexday ka macaarad ahaan 2014-kii bishii 12aad 26-keedii, iyadoo laga soo baxay 2 sannadood oo khalkhal siyaasadeeda. Heshiiskaa wuxu uu ku ballan qaaday, uu si rasmiya ugu ballan qaaday, iyaday adduunyadii iyo Ilaahay iyo ummadduba markhaati ka yihiin, inuu samaynayo furfurnaan dimuqraadiyadeed ku samaynayo siyaasadda dalka, siiba uu aas-aasayo guddiga doorasho een sheegay ee madaxa bannaan ee laba geesoodka ah, loo dhan yahay, loo siman yahay, mucaarad iyo muxaafad, shakhsi labada dhinacba ay ku kalsoon yihiinna uu guddoominayo. Guddigii weli waa laga sugayaa, waa ka meermeerayaa, waa ka maagayaa, leanna waa ka cabsanayaa. Wuxuu og yahay hadday dhacdo doorasho xor oo xalaala inuu cidlo isa soo taagayo oo ridhag jaban ayna u codaynaynin ayuu og yahay, lianna wuxuu dalka iyo dadka iyo diinta u hayo ayaanay jirin.
Way Daahir, arrintaas madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ka hadlay waxa uu yidhi heshiiskaas waxaa meesha ka baxay buu yidhi dadkii aan la seexanay oo ururkii aan la seexanay ma jiro. Waxaad tidhahdeen dallad baa la seexday, dalladii BSN, waxaad ESN. Maanta waxaa jirta dalladii BSN baad samayseen. Ma tidhaahdeen waa kan annagaa joogna oo maaragtay barnaamijka waa inay hirgelisid?
Waxaan horta ku xasuusinayaa, ummaddana xasuusinaynaa, in USN oo iska jirta uu ku fadhiistay Ismaaciil Cumar Geelle heshiiskii. Waxaa ahayd heshiisku inuu fulo bilihii u horreeyey ee 2015-kiiba. Siiba taa aas-aasidda guddiga waxay ahayd wixii loogu yeedhay, waxay ka mid ah wixii loogu yeedhay furfurnaanta degdega ah ee dimuqraadiga ayay ahayd. Markiiba waa ku fadhiistay, markiiba waa ka maagay. Kolkaa ma odhan kara sidaa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle waa run, waa nin wuxuu doona iskaga hadla, waa nin maxay ahayd inay runtu ay ku yar tahay, oo maantana waa caddaanku odhanaya, birrina waa madowku odhanaya. Waa la yaqaanaa, reer Jabuuti way yaqaaniin, annaguna waa naqaanaa. Kolka waxba kama jiraan, waa isagaa iska yidhi waxa. Maantana waa run oo maxay ahayd inay midow kale ayaa jira, waan de u fadhinaa. Ma odhan karo cid baa igaga baxday, ma odhan karo. Isaga ayaa mas'uuliyadda jiritaan la'aanta guddiga doorasho ee qaran ee labageesoodka jiritaan la'aantiisa isaga ayaa ka mas'uula, cid keli ka mas'uul maaha. Annagu shalayna diyaar baanu ahayn, diyaar iyo badh, maantana diyaar iyo badh baanu nahay. Hadduu samayn waayana waa mid samaysmo weeyaan, lianna ummadda ayaa sandullaynaysa inuu samaysmo, oo maanta oo kale meel laga marayo ma jirto. Dalkiibaa burbur qarka u saaran. Waa anigaa ka sheekaynaya, sahay wixii yaraayee hadhay kiish baa lagu shubtay. Iminkana waxaa lanoogu sheekaynayaa kiishkii dabadu ka daloolo, waxbaba kuma jiraan baa lanoogu sheekaynaya, leanna waan tirtirnay sanduuqii. Marka lana leeyahay waxay ka dhigan tahay sanduuqii waxba kuma jiraan yay ka dhigan tahay. Annagu waxaan leenahay halkuu lacagtaasi martay, taatu ka hadhaysa maaha, wax dee laga hadhi karayba maaha, waa sahay wixii noo hadhay weeyaan, wax laga hadhi karaya maaha.
Way haddii doorashadaasi, Daahir, waxaa soo gaadhnay gebagebihii barnaamijkeena ayaa soo gaadhnay. Doorashada haddii ay dhacdo, aad loo hirgeliyo waxa aad tabanaysiin mucaarad ahaan, diyaar muu tihiin inaad ka qayb geshiin?
Annagu ka mucaarad ahaan, ka be'san ahaan, diyaar iyo badh baan u nahay, waan ka qayb galaynaa. In dadkuna way u qushuuci doonaan Waxaan u soo bandhigi doono barnaamijkeygii way og yihiin oo taas way ka dheragsan yihiin. Cidda barnaamijka xambaarsanaan doontana waan u soo bandhigi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Annagu diyaar iyo barbaan.
Way Daahir, xoog ayaad u mahadsan tahay barnaamijka caawa intaad nagala qayb gashay, intaad nagu soo booqatay studioga LVD ay ku leedahay magaalada Paris. Xoog ayaad u mahadsan tahay, Daahir, mar labaad.
Iniga ayaa mudan, Maxamuud Jaamac iyo adeecadda madaxa bannaan ee codka Jabuuti, oon rajaynayna insha Allah inay maalin Jabuuti dhexdeeda ka shaqayn doonto.
Gefka uma dulqaataa, gardarrada mayra, geerida madiida. Gefka uma dulqaataa, gardarrada mayra, geerida madiida.